بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا، زدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، أيها الأبناء، muxaadarada iyo kelimaadka Rabbi waxaan su'aalanaynaa oo ka baryaynaa biasmaahi alxusnaa baan ku su'aalanaynaa wa biismihi alacdam baan ku su'aalanaynaa Rabbana subxaana suu kulanka iyo liqahan uu noogu sahlay, noogu sakhiray, inuu Rabbi noogu anfaco kelimaadkaas. Dabcan mowduuca waad maqasheen, waad dhegaysateen. Masaladan masale cusub ma aha, masale ay culamada wax ka qoreen weeyo. Bal ka muqadimo ahaan shay cumuum ama guud ayaan soo jeedinhayaa marka hore intaanan mowduuca aanan maaragtay u gelin asaga sulbigiisa. Waxaad ogaataan camalka aan samaynayno ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inugu addoonsaday, camalkaa laba shardi baa loo dhigaa. Laba shardi unbuu ku asaxayaa. Labada shardi uu ku asaxayo waxaa weeye an yakuuna khaalisan sawaaban, inuu Alla khaalis u yahay, inuu waafaqsan yahay limaa jaa'a bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu la imaaday. Labadaabuu maqbuul ku noqon hayaa. Masalada macnaheeda culimmada way soo koobeen, umuuray ku soo koobeen baa badan. Qaala Shekh Islam Ibnu Taymiya raximahullah: diinulislaam mabniyu calaa aslayn. Diinka islaamka ah wuxuu ka maaragtay ku dhisan yahay laba asal. Alawal laa ilaaha ila Allah, wathaani Muxamadun rasuulullah. Diinka islaamka labadaabuu yuu ku dhisan yahaybu, labadaa asal, labada asal buu ku dhisan yahay. Labada asal waa kuwee? Labada asal waxaa weeyo laa ilaaha ila Allah midka hore, ka dambana labaadna waa Muxamedun rasuulullah. Sidee weeye macnaha? Macnaha waxaa weeye, masale haddii aan aqrinayno baan sii fasiraynaa. Waxaa weeye laa ilaaha ila allahu inuu ruuxa inuu Rabbi caabudo oo uusan waxba la wadaajin, Rabbi keliya inuu caabudo oo uusan waxba la wadaajin cibaadadiisa, biimtithaali alawaamir waijtinaabi nawaahi. Wuxuu Rabbi amray oo uu hoggaansamo, wuxuu Rabbi ka reebay oo uu ka joogo, uu sidaa Rabbi ugu hoggaansamo. Taana waa laa ilaha illa allah weeye. Midda labaadoo Muxamedun rasuulullahi sala allahu alay wasalam waxaa weeye inuu Rabbi caabudo oo ku caabudo muwaafiqan limaa jaa'a bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Nabiga sal alla wuxuu la imaaday inuu ahaado wixiisu wax waafaqsan. Salaad baan hadda tukannay, salaadaan tukannay waa haddaba maarata iyadii baan hadda meeshii aan ku tukannaan fadhinaa. Salaadda ayadaa haddayna waafaqin shareecada, shareecadana waa te shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal allahu alay wasalam, haddayn waafaqin salaadaas, haddee salaad ma noqonaysaba, salaadba ma noqonayso. Camalkoo dhanna masaladaas ku dhisan yahay, acmaasheennoo dhan meeshaasay ku dhisantahay. Marka horta middaa aan ogaano, camalkeennu inuu labadaa ka kooban yahay aan ogaano, in shuruuddaa laga rabo aan ogaano. Haddii meeshaa wax iska dhimo, camalkii maqbuul ma noqon hayo, camalkii sawaab ma noqon hayo. Masaladaa waa inaan ogaano oo inaga dhaadhacsanaato weeye. Waxaa weeye waad ogsoon tihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ku caabudno, Rabbi waxaan ku caabudno wuxuu nebigiisa ku soo dejiyey weeye.
Isagaana cibaadada inoo abuurtay. Rabbi wuxuu inoo abuurtay waa cibaado. Rabbi wuxuu inoo abuurtay waa cibaado. Aayadda Qur-aanka waad garanaysaan. Rabbi wuxuu uhi subxaanah: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale umaana abuuranin, keliya waxaan u abuurtay inay caabudaan. Rabbi subxaanahu wataala risqi kama doonahayo, risqi kama rabo, inay u soo shaqeeyaan ma rabo. Isaga ayaa huwa arasaaq, isaga ayaa Rabbi ah subxaanah. Keliya wuxuu Rabbi ka rabaa inay caabudaan. Say ku caabudahayaan? Waa masale hadda aan aqrinayna qudheeda wey. Inay Rabbi keliya caabudaan oon wax la wadaajinin, inay ahaato cibaadadooda tu Alla khaalis u ah. Wabitaali waxaa ku xiga inay cibaadadooda ahaato muwaafiqan limaa jaa'a bihi nebi sal alla alay wasalam. Masaladaa waa inaan qabsanno marka hore. Umuurtoo dhan taasay soo gudagelaysaa. Aya camal oo la suubiyo halkaabuu soo gudagelhayaa. Marka masaladu saasay ku dhisan tahay. Hadday middaa ka guddo, camalkaasu baso wey, waa marduud, waa camal la celinhayo wey. Waad ogsoon tihiin, waad ogsoon tihiin nin walba in lagu imtixaani doono, in lagu imtixaani doono rabbigaadu waa kee, in lagu imtixaani doono diinkaadu waa kee, in lagu imtixaani doono nabigaadu waa kee sal allahu alay wasalam. Waa imtixaanu lqabri wey, wa awal alikhtibaar fi alaakhira. Imtixaanka ugu horeeyo aakhira isku imtixaanhayo wey, dowr haanina ma laha. Imtixaanaadkaas waxaa raacsan oo maarata imtixaanka qiyaamana ugu horreeya asalaa, salaada ugu horeysa, awalu maa yuxaasabu alcabd. Addoonka maxaa lagu xisaabin? Salaaddiis baa lagu imtixaani, salaaddiis baa lagu xisaabin. Salaaddiisi hadday shareecadii, yanaa labadii shardi hadda aan sheegayna hadday keento, salaad sharciyaysan may noqon, ruuxaana wuu liibaanay. Ruuxa hadduu gafo salaaddiisa, labada shardi hadday gafto, hadday Rabbi gaar ugu ahaan weydo, hadday waafaqsanaan weydo limaa jaa'a bihi nebi sal allahu alay wasalam, salaaddiisa waa marduuda calayhi, asagaa lagu celinhayaa, asagaa dib loogu celin, salaad asaxay ma noqonayso. Masalada ayadaa nin walba ha ka dhaadhacsanaato. Wabitaali waxaa ku xiga oad ogsoontihiin, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu caddeeyey oo inoo sheegay, wuxuu ihi: aniga wax ceelal yaan inii ahay buuhi nabiga sal allahu alay wasalam, ceelal yaan inii ahay, ceelalyo waxaan inii joogaa, inii tegahayaa, darkaan inii fadhiisanayaa, darkaan inii sii tegahayaa, idinkana waad igu soo arooreysaan bu nabig sal alla alay wasalam, waad igu soo arooreysaan. Seed ummaddaada uga garan baa le nabiga sala allah alay slam ummadihii kale, ummadihii kale seed oga garan? Wuxuu nabi sal allahu alay wasalam: ummaddayda way imaani, ilaa ummadihii o dhan baa reer bani aadama, Nebi Aadam calayhi salaam iyo kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey baa joogaan, bannaankaa qiyaami wada joogaan. Marka wuxuu uhi: ummaddayda way ii imaanaysaa, darkayga igu imaanao way igu soo aroori, quran muxajiliina min aathaari alwuduu. Nabiga sal allahu alay wasalam ayagoo afarta meel, afarta xubnood iyo wejiga ayagoo ka nuurhayaan, oo nuur buu Alla u yeelahayaa. Weysadii intay ka weysaysan hayeen baa ifaysa, intay ka weysaysan hayeen ayaa ifi. Sidii baan ku garama nabiga sal allahu alay wasalam. Meesha waxaa ka baxay meesha oo ummaddii laga saaray oon ummadda ku soo darmanaynin ninkii salaaddii aan tukan jirin, ninkii taariku salaadahaa salaaddii waa ka baxay, ummaddii waa ka baxay, ummadda kuma jiro. Waxaa raacsan oo kale, nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam, waxaa imaan buu idhi dad calaamadii ay ku taallo, darkiina laga celinhayaa imaamu nabig sal allahu alay wasalam. Dad yaa imaan hayaan, dadka ayaga ah calaamadii baa ka muuqani, waana laga celini oo malaa'ig baa ka celin inay ummadda ku soo darmadaan oo ku soo arooraan darka. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaan dhahayaa ummatii, ummaddii, ummatii, ummatii, anaa ummaddaydii weeyaan dhahayaa dadkaas. Waxaa la ii jawaabiba oo liileeyahay, dadka ayagaa waxay soo darrisiiyeen, waxay dabadaa ay adiga ay soo darrisiiyeen oo diin ku soo darrisiiyeen ma ogid, kama insuulin inay diinka dadkaa beddelhayaan oo waxaan diinka ka mid ahayn ay diinka ku soo darahayaan.
Markaasaan dhihiyo yaan dhahayaa Nabi sal Allahu alayh wasalam, fa suxqan suxqan. Haddayba ahaayeen dad diinkii beddeleen, waxaan diinkan ka mid ahayn ku soo dareen, dheeraashaha u sugnaato. Fa bucdan bucdan. Marka waxaa weeye masalada inta aan aqriyay muqadamo weeye, waa muqadamo, wakhtiga gaaban, waxaan weedhano ma sii dheero. Masaladan ma qarsoono, waa masalo maaragtay aan qarsoonayn oo la garanhayo. Diinkeenna islaamku waa waadix, waa cad yahay. Diinkeenna islaamku wuu cad yahay, wax ishkaal ku jirana ma aha. Waxaa soo noqnoqon hayaan mawliid muxuu yahay, yaa soo noqnoqotaa? Mawliid dabaaldegiisu muxuu yahay, yaa soo noqnoqotaa maaragtay umuurteeda? Dabcan shayga asaga ah muxuu yahay, muxuu diinka shareecada muxuu ku yahay islaamka? Yaa bilaabay? Goormaa la bilaabay? Diinka shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Bal masaladaan usoo la dhacaynaa. Intaanan masalada aana ka jawaabin oo hadalkeeda aana dhex gelin, waxaad ogaataan diinka islaamka ah waaban soo koobnayba hadaayto oo muqadimadiiba si kooban baan maaragtay yaan. Salaadaheenna waa kooban yihiin, sax walaala? Salaadaheenna sooma koobno, waa shan salaadood. Salaadaheenna waa shan, 40-ka saacadood. Fariidada haye, fariidadaa shanta ah lixna lagama dhigi karo, afarna lagama dhigi karo. Diinkeena islaamka suu maxfuudku u yahay wey. Diinka islaamka waa maxfuud, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa diin maxfuud ah, waa diin aan waxba lagu dari karin, waa diin aan waxba laga goyn karin, maxfuudkaa wey. Qaala tacaala: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka anaa Rabbi soo dejiyu yihi, anigaana xifdinayo biwacdi illaahi subxaanah. Wakadalika yaquul rasul sal allahu alay wasalam: laa tazaalu طaa'ifa, anaa daa'ifo jamaaca kama zuulayso inay ahaato qaa'ima, tu xaqa ku taagan, tu gargaarsan mar walba, ya cid kastoo khilaafta oo la colowdan ayn dhimaynin. Laa yaduru man khaalafahum walaa man xataa yaatiya amrullah wahum calaa dalik. Ayagoo ku sugan diinkaas ayuu xataa amarkii Alla oga imaado. Amarkii Alla oga imaado macnaheed waxaa weeye waqtigu adduunyadan Rabbi bedeli rabo oo adduunyadanba ma daartama la bedeli rabo, mu'miniintu marka hore ka qaadi nafta oo u soo dirahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax nafta ka qaada yuu u soo dirahayaa, waana laga qaadahayaa, waa laga rarahayaa, ayagaa la rari marka hore. Marka mu'miniinta la raro, waxaa soo harhayaan markaas dad bani aadam suuradiisa leh, walaakiin ayagiiyo ugaadhii iyo wuxuushtii ayna kala dunayn camalkooda iyo dhaqankooda. Kuwa anbay saacaddu korkooda ku qumi doontaa. Dabcan waxaa weeye diinkeenna waa maxfuud, salaadaha waa maxfuud baan idhi. Maxaa kaloo maxfuuda? Dabaaldegga la dabaaldego oo islaamkana waa maxfuud weeye, wax ra'yi ku imaan haya ma aha. Soonkeenna waa maxfuud, hal bil ayaa fariida oon soonnaa, bisha waa Ramadaan wey. Bil kale oo soonkeedu fariido yahay ma jirto. Salaado kale oo fariidaa shantaa mooyin wax kale ma jiro. Wa hada qowlu jumhuur culama, sidaas saxa waa sidaas. Soon kale oo fariidaa ma jiro, salaado kaloo maaratay fariidaana ma jiraan, salaadahan shantaa mooyeen, fariidada soonkaa mooyeen. Marka diinkeenni waa diin saa maxfuud ah, wabitaali acyaadda ayadna maxfuudo wey. Acyaadda islaamku uu qabo waa maxfuud, yana dabaaldegga islaamka waa shay maxfuuda oo muslimiintu xifsan yihiin oo haba yaraatee wax isbeddel aan lahayn. Acyaadda islaamka sanadkii waa labo, waa waxaan wada garanayna kulligeenba, labadaa waan wada garanaynaa. Ciidda soonfur aan u naqaano, ciidda soonfureed aan ku dhahna af Soomaaligeena. Ciidda kale waa ciidda Carafa la dhaho wey, waasaan innaga u naqaano. Labadaa ciidood waa sanadkii wey, 12-ka bilood bay soo gelayaan. Waad garanaysaan Labaduba waxay sanka ku hayaan fariida oo min faraa'id alislaama, rugni oo min arkaan islaam ah. Maalan soomka oo kale, soonfur oo kale, soomkii Ramadaan ayay sanka ku haysaa. Carafo oo kale, xajkii oo rugnigii shanaad yay sanka ciidda sanka ku haysaa. Marka ciidaheenna waa maxfuud. Ciidda kale saddexaad waa ciid ulusbuuc, waa yowm aljumca. Yowm aljumca habeenkeedii iyo dharaarteeda waa ciid ulusbuuc. Usbuucii dhan mise wiiggii waxaa maaragtay ciid u ah dhaartaa yowm aljumcada. Dhaartaa waad garanaysaa, muslimiintu jumcaday soo xadiraan, waa tukadaan, khudbaa la aqriyaa, waa ciid ulusbuuc, waa dabaaldeg, waa ayaan laga fadilay toddobadii ayaamood, sida Ramadaankaba looga dooray 12-kii bilood. Umuurta ayada waa min Allah, waa min Allaahi, wax Rabbi ahaysiye weeye, wax bani aadam ahaysiye ma aha. Wahaakada huwa diinu, diinkuna waa sida ayada. Diinka wax wax ku dari kara ma jiro, wax wax ka goyn karana ma jiro. Marka masaladaasu diinkeenna islaamku taas ku qatamaa. Masalada inaan garanaa la rabaa. Wax ra'yiga ma aha, wax bani aadam iyo maarata makhluuq ka imaan haya ma aha, waa wax min Allaahi ka imaan haya wey. Masaladaas aan qaadanna marka hore. Haddaan taa qaadannay sideeda guud, waxaan fahmaynaa mawlidda baaldegiisu inuusan ku jirin diinka islaamka, oo wuxuu ka mid yahay uun dabaaldegyaha jaahiliyada aan soo oodmaynin. Waa boqolaalan, wax boqolaalan soo oodmaynin wey, kuwa unbuu soo geli. Laakiin markii maaragtay dadkii ka batay oo dadkii si loogu celcelinhayey ayaa loo ekeysiiyey shay sharci ah, shay sharciya yaa loo ekeysiiyey, laakiin shareecada kuma jiro. Maxaa u daliil ah? Bal masalada aan garanno. Diinkan yuu ku soo degay? Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Diinkan yaa lagaga daya? Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Ma axad kale oo diin lagaga dayo loo waxyoon baa jira? Maya. Mawliid xagee buu ka imaaday? Waaba lala yaaban yahay. Yaa bilaabay oo goormaa la bilaabay? Mawliid waxaa la bilaabay hijrada markii laga joogay 350 iyo dhowr, waa qarniga afraad, qarniga afraad wey. Hijrada nabiga waxaa laga joogay sal allahu alay wasalam 350 iyo dhowr yaa laga joogay mawlid markii la bilaabay wey. Waa taariikhdiisa, taariikhu bad'ihi wey. Haye, oo yaa bilaabay? Waqtiga wax waqtigaa la bilaabay waxaad fahmaysaa inaan Nabi Maxamed lagu soo dejinin sal allahu alay wasalam. Nabi Maxamed laguma soo dejinin sal allahu alay wasalam. Khulafaa raashidiinna mayn falin, waxba kamayna ogeyn. Taabiciintii waxba kama ogeyn, atbaacu taabiciin waxba kama ogo, saddexdaa qarni waxba kama ogo. Qarniga afraad dhexdiisa yaa la bilaabay. Haye, taa ogaana hadda, yaa bilaabay? Dadka bilaabay dad siday ahaayeen? Nimankii bilaabeen Faadimiyuun iyo Cubaydiyuun wax la dhahaba, nimanka ayaga oo magacyahaas ku qoran, niman waxay ahayn usuul ah oo ka imaadeen min bani Israa'iil, reer Yuhuud bay ka imaadeen. Waxay isku shabbaheen oo isku ekaysiiyeen inay yihiin oo maarata ay sheegteen inay min ahlilbeyt yihiin oo ay ka farcameen maaragtay Faadima binti Rasuul sal allahu alay wasalam. Taasayba sheegteenba ahlubeyt inay yihiin oy faracaas ka imaadeen. Ile Faadimiyuun ba maaratay isku nisbeeyeen oo loo nisbeeyey, halkaabay sheegteen. Nimankana niman waxay ahaayeen ka imaadeen reerkaas Ayay ka imaadeen oo reerka reer Banu Israa'iil ee Yuhuudda loo yaqaano. Umuurtan bay soo geliyeen muslimiinta. Dabcan dowladda islaamka kolba maraaxil bay soo maraysay, habacsanaan iyo dhibaatooyin baa meelo badan ka dhacayeen. Markay nimankan bilaabeen mawliidka, afar mawliid bay sameeyeen. Afarta mawliid, mawliid Faadima bintu Rasuul sal Allahu alay wasalam maarata iyo Sayid Cali iyo Xasan iyo Xuseen ayay suubiyeen. Afartaa mawliid bay suubiyeen, waa markii ugu horreysay bilaabeen. Dabcan waa lagu kaco, waxaa la yidhi waxaan ma suurtoobahaya, culimaa joogtay, diinka sidoo maxfuud buu ahaa, dad xaqa ilaaliyaa joogay. Ummaddan mar walba wax diinkeeda u xifdisan oo u ilaalinhaya Alla yeelaa. Oo waa ka arkaysaan qur-aanku ma dhumin, 14-ka 100-kii suuradood waka qur-aanku waa maxfuud, xadiiska rasuulka waa maxfuuda. Marka xaqi maxfuud weeye, kolba marxaladu meelay martaba. Mar labaad bay suubiyeen, waa haddana waa lagu kacay oo waxaan ma jiraa la yidhi. Mar saddexaad bay suubiyeen. Mar saddexaadkii mayna helinba wax ayagiiba maaragtay la hadlaba mayna helin, shanqadhi way yaraatay. Mar afraad ayagaaba garwada ka noqdeenba, dadkii baa la qaadayba. Waxaa dadkii loogu ekeysiiyey shay sharciga oo sharciga islaamka ka mida, acyaadda islaamka ka mida yaa dadkii loogu ekeysiiyey. Sidii baa dadkii looga dhaadhiciyey, sidii bay ku gashay muslimiinta dhexdoodii. Dad badan baa u qaatay waxaan inuu yahay shay mashruuca. Sidii baa dadkii yaa innaga inoo soo gaadhay oon u malaynay ila waa ina loogu horreeyey ba hadee waktigii la bilaaba hadda waa kaa. Marka waxaa weeye shaygii hadduuba diinka islaamka ka mid ahayn, haddii waa shay diinka islaamka lagu soo daray, ayu shay oo diinka islaamka lagu soo darana waxaa weeye marduudun calaa saaxibihi, bidca lagu magacaabaa. Bidca waa shay, bidcadu laba ay u qaybsantaa. Bidca waxaan maarata umuuraha caadaadka iyo adduunka iyo mukhtaracaadka. Midda ayada waxaa weeye usuusheeda, usuulul amri maarata waxaa weeye alibaaxa. Ilaa hadda sanco walba la soo saaro oo la subiyo, biro kastoo la qoriyo, alwaxyo la qoriyo, diyaaradi iyo gaadhiyi iyo makiinadi iyo alaaba alaabi iyo waakan, waa umuur xalaala, wax shareecada khilaafa badan lagu arag. Walaakiin hadday imaato diinka shareecada, hadday imaato wixii shareecada lagu soo daro waxaan kitaab iyo sunnaba aan waafaqsanayn oo shareecada lagu soo daro diin ahaan iyo cibaado ahaan loo suubiyo, shayga asaga ah waa shay bidca ah oo masaladii aan ka warramayna caawa wey, oo macnaheedu mustawaheedu waxay noqonaysaa, waxay noqon mustawaadkeeda iyadoo kala duwan oo marna maaragtay u gudbinaysa gaalnimo, marna fisqi u gudbinaysa, oo umuurteeda iyo darajaadkeeda ay kala duwan tahay. Waxaa weeye waa shay diinkii ka baxsan weeye, waa shay aan la aqbalaynin. Diinka islaamkana waa la kaamil yeelay. Rabbuna subxaanahu wa tacaala yaquul: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, diinka islaamka diinkiina waa inii kaamil yeelay, maantaan inii kaamil yeelay. Maanta maalinkaa maalin jumcay ahayd, yowma carafaa la taagnaa, yowma carafa yaa la taagnaa, yowm aljumcana waa ahayd, xaajat alwidaac bay ahayd. Nebi Maxamed sal allahu alay waslm yaa taagnaa, khaatim alambiya walmursaliin baa taagnaa. Aayaddaasaa suuratulmaa'ida yaa ku soo maaratay oo ay ka mid tahay yaa Alla soo dejiyey. Diinkiinni waa la kaamil yeelay, nicmada Allana waa in lagu kaamil yeelay, yanaa wax inaga maqan ma jiro. Saasa aayadda macnaheedoo kooban ah. Haddii diinka haddii la kaamil yeelay, yaa wax kale ku soo dari kara?
Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam dhaartaa bisha sagaalaadka Carafay ahayd kadib muxuu noolaa? Haddaan raacano taariikhdan hadda Rabiicul Awal hadda 12-keeda intuu noolaa, bilihii waa la garanayaa. Bilihii intaas nabigu u noolaa sal allahu alay wasalam, haddii maarata laga bixiyo bisha Carafo, Muxaram, Safar, yani intuu habeenee u noolaa, yani inta bilaha u noolaaba waaba inta bisha Carafo mooyeene, wuxuu noolaa Muxaram iyo Safar iyo Rabiicul Awal ayaamaheeda yuu Nabi Maxamed noolaa sal allahu alay wasalam. Saas daradeed culamada mufasiriin qaarkood ay leeyihiin aayaddan baa aakhiru maaragtay maa nazala min alqur'aana, laakiin qowl jumhuur sidaa ma aha. Fii Minan suurada baa ku soo degeen, suuradda Idaa Jaa aan u naqaano, Suuratu Nasri, say u dhantahoo dhan ayaamu Minan yaa fii Minan bay ku soo degtay. Marka Suuratu Albaqara sidoo kale, aayado fara badan oo Suuratu Albaqara ah ayna maxay ku soo degeen? Minay ku soo degeen, ayaamu Minan. Sida raajixaana qawiga qowl jumhuur waxaa weeye wixii ugu dambeeyey aayaddan bay ahayd, aayadda Suuratu Albaqara ah, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddaas inay ugu dambeysay yaa qowl jumhuur mufasiriin ah. Marka Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam waad arkaysaan Qur-aanka ugu dambeeyey ku soo degey. Marka mar dambe yaa waxyi ku soo degaya oo wax bannaynhaya? Marka diinku wuxuu ka kooban yahay waan soo sheegnay. Waxaad ogaataan oo kale Rabbana subxaanahu wa tacaala waxaa weeyo suu nabigu noo caddeeyey sal allahu alay wasalam, ummaddantada way kala bixi, wax badan baa kala maaragtay oo firqooyina ka imaanhayaan. Firqooyinkaasoo dhan miisaan baa u yaallaa. Nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam, fasataftariqu hadihi alumma, ummaddantada waxay u kala bixi doontaa 83 firqay u kala bixi, 73, nam cafwan, 73 firqo ayay ummaddan u kala bixi doontaa, 73 midoo mooyeene inta kale waxaa weeye fi naar yuu Nabi sal allahu alay wasalam. Midda badbaadaysa hiya firqatu naajiya. Firqatu naajiya waa firqada badbaadaysa ee gargaarsanaysa ee Alla u gargaarahayo, diinkana xambaarsanaanaysa, xifdinayso, Alla ku xifdinayo wey. Firqadaas markii nabiga la weydiiyey sal allahu alay wasalam, wuxuu yidhi firqada ayada maa ana calayhi alyowm wa asxaabi, waa midda ku sugan aniga asxaabtayda waxaan maanta ka diin yeelanayno, midda ku sugan buu nabigu sal allahu alay wasalam. Middaa waatee midda ku gaabsanaysa diinka Islaamka, kitaabka iyo sunnada, midda ayada ah weeye. Nabigan ma ogsoontahay nabig sal allahu alay inuu noo dardaarmay kitaabka iyo sunnadaaba inoo dardaarmay. Oo wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, waxaan idin dardaarmahayaa shay haddaad qabsataan ina dhumaynin. Shayga asaga waa kee? Kitaabka Alle iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnadaas yaan inii dardaarmi oo haddaad qabsataan ina dhumaynin buu nabig sal allahu alay wasalam. Marka dabcan masalada lagu baqanhaya waa midda ayada, masalada miisaanka waa midda ayada. Dabcan dood iyo nin walba waxbuu sheeganaya, nin walba waxbuu sheegan, laakiin maxay tahay umuurtu? Umuurtu waase miisaan baa jira. Miisaanka waa kitaabka iyo sunnadaa wey. Miisaanku waa kitaabka iyo sunnadaa wey. Masalada taalla waxaa weeye, masalada taalla maxabada rasuulka sal allahu alay wasalam ma Mawliid baa mise waa wax kale? Maxayse tahay maxabada rasuulka? Maxaba rasuul sal allahu alay wasalam maxay dadka ugu sugnaan? Maxabatullaahi yaa ugu horeysa, maxabatu nebi rasuul sal yaa maarata kusoo xigta, maxabatu diin Islaam soo raaci dhammaan Alla maxabadiisa, rasuulka maxabadiisa sal allahu alay wasalam, maxabada diinka Islaamka, umuuraha ayaga maxay ruuxa ugu sugnaan? Maxaa loogu garan? Ma umuur uun laiskaga hadliba mise miisaan bay leedahay? Umuurtan miisaan bay leedahay, miisaan bay leedahay, miisaan rabbaaniya weeyo. Miisaankaasaa lagu kala saari. Miisaanka Rabbuna yaquulu fii kitaabihi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ya Bal aayaddan arka, aayaddantada markay dad dhaheen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaan nahay dadkii Alle, dadkii Alle uu jeclaa ayaa nahay, dadkii Eebbe ayaa nahay, kuwuu jeclaa baan nahay. Nabigiisa sal allahu alay waxa lagu soo dejiyey, waxaad dhahdaa haddaad Rabbi jeceshihiin anigii soo raaca, haddaad Rabbi jeceshihiin anigii soo raaca. Maxabbada rasuulka markaaba idiin sugnaan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Markaasuu si rasmiya, si xaq ah, si run ah yuu Rabbi inii jeclaan. Saasuu maaragtay nabiga iyo Alla ku soo dejiyey sal allahu alay wasalam. Masaladan indhihiina aad ku haysaan, dhegihiinana aad ku haysaan, saasay masaladu ayay maaragtay ku hargelaysaa, saasaa lagu miisaamahayaa. Wayaquul rabbuna subxaanahu wa tacaala wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka iniila yimaado qaata, rasuulka wuxuu iniila yimaado qaata, wuxuu ka joogayna dhahana ka jooga. Haye, maxaan oola jeednaa masalada labadan aayadood? Maxaan oola jeednaa labadan aayadood? Waxaa weeye maxabada rasuulka sal allahu alay wasalam iyo maxabada Allaba dhammaan waxay ku taagan tahay rasuulka raaciddiisa. Haye, marka mawliid Nebi Maxamed sal alla alay slam ma suubiyey? Ma suubiye Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam? Dee ma suubinin. Khulafaa raashidiin ma suubiyeen? Maya. Asxaabtii kale ma suubiyeen? Maya. Taabiciintii ma suubiyeen? Maya. Atbaacu taabiciin ma suubiyeen? Maya. Aimatu alarbaca ma suubiyeen? Maya. Muslimiintii kale ka dambaysa ma suubiyeen? Maya. Ciddii suubisay waa ciddi haddaan tirinayno sheegayno wey. Marka shay diina ma aha. Sida Christmas ayna diinka ugu jirin, yuusan mawliidna diinka ugu jirin. Hada huwa asaxiix walxaq. Christmas yaa subiyey? Nimanka subiyan waa la yaqaanaa, isma weydiinayno waxa wata. Wakadalika almawliid, mawliidna dadka suubiye waa dadka muslimiinta ku soo dhex tuureen, way ku soo dhex tuureen. Markaasaa muslimiintii yay u maleeyeen inuu diin yahay. Jahligii daraaddiiba yaa dadkii muslimiinta ay u qaateen. Markaasuu sanawaad fara badan dhex jiray oo loo arkahayay in Alla loogu dhowaanayo oo rasuulka sal alla alay slam raaciddiisa iyo jacaylkiisa iyo maxabadiisa ayba uu qayb ka yahay. Walaysa alamru kadalik, umuurtan sidaa ayadaa ma aha, umuur sidaa way ka duwan tahay. Waxaa weeye mawliid ka mid ma aha acyaadda islaamka. Masalada hala fahmo, masalada hala fahmo. Acyaadda islaamka ka mid ma aha, wuxuu ka mid yahay acyaad uljaahiliya. Maxaa badnaasho badiya acyaad uljaahiliya? Ma soo koobmahayaan? Maya. Ma wax la tirin karaa? Maya. Nimanka oo gaalada ah maxay tiriyaan? Bishii la arkaba, bishii ma aha, bishii imsaa ciid, imsaa dhaarood bay tiriyaan oo acyaad ay ku leeyihin iyo dabaaldeg. Ma wax soo koomida? Ma wax ayaga meel xidhiba ya? Waxay doonaan bay ku hadli, waxay doonaan bay maaragtay ciidaysanhayaan, ku dabaaldegahayaan. Marka wax la soo koobi kara maaha. Marka mawliid kuwaasuu qayb ka yahay. Ka muslimiinta inay fahmaan baa waajib. Ninkii muran qaba, ninkii hadal qaba, rabbuna subxaanahu wa tacaala yaquul fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi aakhir dalika khayru waxsanu ta'wiila. Ninkii qaba dood qaba, kitaabkaabaa lagu noqon, sunnadaa lagu noqon. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala wixii aad maaragtay ishkaal inaga galood ku doodaan kitaabka ku celiye, sunnada rasuulka ku celiye sal allahu alay wasalam. Haddii waxaa weeye mawliid kitaabka waa laga waayey, kuma jiro, sunnadana kuma jiro.
Masalada aan ku celcelinayna haya, muxuu noqday marka haddii kitaabka Ilahi sunna laga waayo? Famaada bacda alxaqi ilaa dalaal. Xaqa waxay ka soo hareen waa maxay? Baadi un wey. Yaquul rabbana subxaanah: waman yubtagi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ya diinka islaamka waxaan ka ahayn ninkii diinnimo ka dalba, diinnimo ku dalba umuurta ayada dee lagama aqbalahayo, aakharana ku khasaare mu ka mid noqonaya. Wayaquul nebi sal allahu alayh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Amarka anagan oo diinka anaga mu nabiga sal allahu alay wasalam waa diinka islaamka, ninka wax ku soo dara, wax ku soo darisiiya oon ka mid ahayn, fahuwa raddun wa maridun calayh. Wayaquul rasul sal allahu alay wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Camal ninkii suubiya, camalkaasoo aan annaga acmaashaanadan aan ka mid ahayn oo waxaan ka diin yeelanayno uusan ku jirin, asagaa lagu celin. Saasuu nabigu cadday sal allahu alay wasalam. Masaladaa marka waxaa weeye, waxaan rajaynayaa inay inii caddahay. Marka ninka xaqa doonaya xaqa wuu heli. Xaqa loga maaragtay lagagama daydo ama xaqa lagama helo maaragtay dadka ama maaragtay bani aadamka lagama dalbo. Xaqa kitaabka iyo sunnada laga dalbaa, kitaabka iyo sunnada ayaa laga dalbaa, oo wakaa uu Alla leeyahay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Saas rabbi ilah subxaanahu wa tacaala. Masaladaas waxaan rajeynaya inaad fahmaysaan baan rajeynaya insha Allah. Waxaa badan wax badan oo dadkii ay dhahayaan, ay meelaha ka raadinhayaan. Ruuxa haddii la yidhaha kitaabka Ilaahay soo kuguma fillo, dee kitaabka ku fillaan waaye, maxaa ku fillaan? Fabiayi xadiisin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Marka qur-aanka dabadii, qur-aanka wixii ka soo hadhay ma diin baa jira? Kitaabka iyo sunnada bas. Marka waxa diin inoo ah waa wixii diin u ahaa rasuulka sal allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa, xagga caqiidada iyo xagga dacwada iyo xagga camalka iyo xagga mucaamaladaba. Waxaan aan xaqii aan kaga dayanayno waa meesha ayada, meel kale ma jirto. Marka walaalaha muslimiinta ah masalada ha fahmeen. Allahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Wax badan baa isbedelay, wax badan baa kala duulay. Shaygii macruufka ahaa ama xaq ahaa yaa dad badan waxay u arkeen inuu munkar yahay. Shaygii munkarka ahaa iyo shaygii bidcada ahaa yaa loo tusay dadka qaar inuuba xaq iyo sunno yahay. Marka oy u qaateenba wax hadda jiro weeye. Ilaa acyaaduljaahiliya oon soo oodmaynin yaa dadkii sanka laga geliyey oo caalam almuslimiin waad arkaysaa waxay u dabaaldegaan, waxay bilo ka dhigtaan. Indhihiina macallina, waadna maqlaysaan, waadna arkaysaan, wax inagu cusub ma aha. Ana xusuusuma iga tahay un. Caalam islaami maxaa bilo u ah? Maxaa bilo u ah? Ya bilo islaamka may ka bila yeeshaan? Yaa og hal dowle ah adduunyada korkeeda? Yaa ku og hal dowle ah oo bilaha islaamka tirsata oo ku mushaara bixisa? Kolba aniga intaan ogahay Mamlaka Carab Sacuudiya ayaan ku ogaa iyadoo bilaha islaamka ah mushaarada ku bixisa shaqaalaha bianwaacihi. Taasaa igu dambeysay. Bilaha toos loo tirsadana bilaha islaamka ay ahaayeen, laakiin hadda inta la og yahay isbeddel badan baa jira oo mamlakada iyo maaragtay meelo badanba ayaa ka jira, wax badan baa isbedelay. Calaa kullin, macnaha waxaa weeye dadkii jaahiliyadii baa sanka laga geliyey. 99% baa la dhihi karaa yaa sanka laga geliyey jaahiliyadii. Jaahiliyadii baa looga dhigay maaragtay diin looga dhigay. Taasaa waxay keentay mawliidna Inuu dadku diin u arko ayay keentay. Marka walaalaha muslimiinta diinkooda ha fahmeen, diinkoodana ha ku soo noqdeen, acyaaddooda ha ku soo noqdeen, bilaha islaamka ha ka bila yeesheen, acyaadda islaamka ha ka maarata ciid dhigteen, qur-aanka, kitaabka qur-aanka xaqa ha ka raadsadeen, sunnada xaqa ha ka raadsadeen, islaamkoodaa ku filan. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii wixii ku filaa baa inagu filan, wixii ku filaa ayaa inagu filan. Ogaada, Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam shay khayra oo jira oo Rabbi uu ku soo dejiyey oo uu qariyey ma jiro. Xadiis saxiix Muslim, nabiga sal allahu alay wasalam waxaa ku sugan: maa bacasa allahu nebiyan, alla nabi ma soo bixinin ilaa alla wuxuu ku waajibiyey wax alla wixii khayra uu ummaddiisa uu og yahay inuu caddeeyo, wax alla wixii shara uu u og yahay inuu oga digo. Macnaa daalika waxaa weeye, khayr ma jiro ilaa ummadda waa tusiyey inay ka faa'iistaan daraaddeed, sharna ma jiro ilaa ummadda waa oga digay nabiga sal allahu alay wasalam. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaa weeye diinkooda ha ku soo noqdeen, diinkoodaa ku filan, diinkooda waa maxfuud, aayad qur'aana ma dhumin, xadiisna ma dhumin. Ninkii xaq rabow xaqi ka raadso. Yaa adi haddaad baadhan karto baadho, haddaadan baadhan karin culimada weydii, culimada su'aal, masalada maxay tahay dheh, maxaa xaqa maxaan xaq ahayn dheh. Yaa ha noqonin maaragtay hiya raac, dabaysha iska raac ha noqonin, anaa iska dhex kicin umuurtaa, iska dhex kicin, ilaan maaragtay su'aalaha kaa dambeeya hadhow cudurdaal nin heli ma jiro, nin hadhow cudurdaal helahaya ma jiro. Waxaa nin walba u yaalla oo Rabbi yidhi subxaana: awalow nucamirkum maa yatadakaru fiihi man wajaakum nadiir. Soo kumaanan cimri siinin ku waansamo intuu ku waansamo, soo kuuma imaanin mid digahaya. Qaala jumhuur almufasiriin fii qowlihi tacaala wajaakum nadiir huwa rasuulu llahi sal allahu alay wasalam. Nadiirka waa Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Nabi Maxamed sal waa digahayaa, wuu digahayaa Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, wuu dhawaaqahayaa. Waad arkaysaan culimmada oo inii dhawaaqaysaa, duruusta meel kasta iniga socotaa, jeebabkaad ku wadataan. Waa nadiirkii wuu Alla sidaa u badiyo u xogeeyey, oo qur-aanka wakaa la aqrinhayo, qur-aanka wakaa maaragtay inala barahayo, wakaa la fasirahayo, saa shareecadii la caddaynhayo. Aayad qur-aana ma dhumin, xadiisna ma dhumin. Keliya waxaa la rabaa xaqa inaan qaadanno, cudurdaalna ma helayno, cudurdaal ma helayno. Ha la ogaado in hadhow cudurdaal helhaya ma jiro. Nin walba qabrigaa lagu weydiin doonaa oo lagu dhihi doonaa: Maada kunta tacbud, maadaa kunta tacbud, maxaad caabudi jirtay? Nin walow masaladaa ka fikir, nin walow masaladaa ka fikir. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa imtixaan haddii laga dhaco aan dowrsaani lahayn wey, laguma noqonayo. Maada kunta tacbud, ma hada arajul, man rabuka, wamaa diinuka? Nin kasta waa la weydiini. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo carabi keliya baa laisku weydiin, Ingiriis lama sheegin, Ingiriis baa laisku weydiin, wax dhahay ma jiro. Lakin luqada carabiga way ogsoontihiin, qur-aanka kariimka ah luqa carabi Alla u dooray. Qur-aanka kariimka ah Alla muxuu u dooray? Luqada carabta, luqa alcarabi u dooray. Luqadaa anbaana shaqayn, luqadaa anbaana shaqayn, hala ogaado. Luqada shaqaynaysa waa midda ayada. Wahada huwa saxiix. Marka nin walba hadda ha ku talagalo imtixaanka inuu ka dambeeyo, cudurdaar inaada helaynin. Manaa imtixaanka lagu imtixaanhaya diinka wuxuu kaaga bilaabani qabriga. Marka hadda indhiga dhaga Alla ku siiyey, bini aadam baa Alla kaa dhigay, muslim baa Alla kaa dhigay, haddee isdiyaari, isdiyaari. Ruux imtixaan ka dambeeya waa kana, waad ogtihiin inuu isdiyaariyo. Marka isdiyaariyo, ku dadaal islaamnimada ku dhimato, inaad islaamnimo ku dhimato ku dadaal. Wallahu mustacaan.
Masalada nin walbaa ka fikiro, masalada nin walba dib ha ugu noqdo, masale ayadaa ku xisaabtamo. Islaamkeena aan u soo noqonno, innaga diinka aan baranno, diinka aan baranno. Badbaadadu waa diinka barashadiisa wey. Maxaa lagu badbaadi? Ma najaatu? Maxaa badbaado ah? Maxaan ku badbaadaynaa fi dunya walaakhira? Waxaa lagu badbaaday atafaquh fi diin, diinkan oo la fahmaa lagu badbaadi. Kolka walaala muslimiinta oo binasiixa, aniga naftaydii idinkaba waxaan ini dardaarmi, anigii idinkaba, inaan diinka islaamka aan baranno, diinka islaamka aan ku dadaallo inaan garanno, ilmaheennana aan barno, aan ku dadaallo inaan ku dhimanno. Taasaa badbaado ah. Badbaadadeenna waa middaa. Wixii kaleeto, wixii kaloo mutaa ka soo hadhay wax inoo yaalla ma aha. Yanaa wax inoo yaalla ma aha, maxaa noola jeedaa? Wax lagu weydiin waa jira, wax lagu su'aali doono waa jira, laakiin su'aalaha ugu horeeyaan waa su'aalaha qabriga oo diinkaada lagu weydiin, oo nabigaada lagu weydiin sal allahu alay wasalam, oo rabbigaada lagu weydiin. Masalada ayada hadda haddaana ka fikirin, haddii hadhow ergena ma taallo, erge ma jirto hadhow, wax inoo ergeynhayo ma jiro, muran ma jiro, qaylo ma jirto. Masaladaas waa inoo taallo wey. Marka diinkeena aan ku noqonno, ana ka diin yeelanno, mawliidna aan garanno meeshuu ku jiro, mawlidna meeshuu ku jiro aan garanno. Waxaa weeye waxaa macluum ah oon wada garanaynaa maanta oo cajaa'ibta ay ka mid tahay, ilmaheenna qur-aanka waan barbarnaa xoogow, dhaqan iyo caado Alla inooga dhigay, laakiin aadaabtii islaamkii iyo qur-aanka macnihiisii iyo bilihii islaamkii ma barno inta badan. Waxaa badan oon ogsoonahay oon sheeke igu ahayn, ilmaheenna intooda badan bilaha islaamka ma yaqaanaan, intooda badan bilaha islaamka ma yaqaanaan, walaakiin waxaan kale way tirtirinhayaan, hadal iyo sheeko u noqday. Dabcan waa jaahiliye wey. Bilaha islaamka oo laga bila dhigan waayo haadihi waa jaahiliya, wa itibaacu alyahuudi wanasaara, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raalli kama noqon hayaan ilaa aad ayaga waxooda raacdo. Ikhwaani, umuurtan aan ka hadlayno wax soo oodmaysa maaha. Innaga ayaaba samaysana kuwa gaar ahaaneed oo reeraha qudhooda iyo acyaad yaaba samaysteenba. Marka waxaa weeye cibaado meel lagu gaar yeelo alla ayay gaar u tahay. Cibaado tawqiidkeeda oo zamaniga ah iyo tawqiidkeeda makaaniga allay gaar u tahay, cid ka daba samayn kartana ma jirto. Way ogsoontihiin Allah salaado shanta shanuu inoo sameeyey, kulli zaman bay kusar ku go'on yihiin, waxay ku sar kulligood ku go'on yihiin zaman maaragtay waqti ah, kitaaba mawquutan, awqaad mu'aqata iyay ku sargoosan yihiin. Waan wada garanaynaa. Waxaan xusuusinayaa masale muhima, masale muhima oo hadda masaladan aan ku xusuusanayo, masalada khatarteeda ay leedahay, masaladaa khatarteeda ay leedahay. Waxaad ogsoon tihiin salaadu waa ra'iisu alcibaadaat.
Dhibaato khatara inaga jirtaa. Zamankii Alla uu u sameeyey iyo saacaddii Alla u sameeyey inaan ka dhowranno way yarta. Masaladaa dhibkeeday leedahay. Saacad baan fiirinaynaa, saacado ama derbi ha ku dheganaadeen ama jeeb aan ku wadanno ama gacan aan ku xidhanno, kuwa aan baan fiirinaynaa ku tukannaa dhaar iyo habeenba. Salaadahana waa ogsoontihiin siduu Alle subxaana u waqtiyey, waad wada garanaysaa. Masaladaa khatarteeda ay leedahay. Masalada aan hagaajinno. Waa haddii salaada la dayaco, salaadda haddii la dayaco waa shayga ugu dambeeya diinka. Marka haddiiba salaadda la dayaco, maxaa soo harayba horta? Ka masaladaa khatarteeda ay leedahay. Masalada aan iska ilaalinno meel aan joognaba, meel aan joognaba masalada aan iska ilaalinno. Salaadoo la dayaco waa diinka oo la dayacay wey. Ninkii salaad laga waayo diinkii waa laga waayey. Salaad la'aan waa diin la'aan. Haye, masalada aan ku jirnay caawa mawduuceedi masale dabaaldeg iyo bilo ku saabsan bay ahayd. Bilihii islaamkii yaabaan xagga iska dhignayba. Rabbi uu lehy subxaanahu wa tacaala: ina cidda shuhur cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Ilaa agsi kuwa bilaha 12-kaa wey. Bilaha unbaa bil inoo ah, acyaadda islaamka unbaa acyaad inoo ah. Wax kaloo la aqbali ma jiro haba yaraatee. Wuxuu Rabbi aqbalahayo waa un bilaha islaamka. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaa agti wixii diinka ah waa maaragtay diinka islaamka wey. Ilaa agti wixii bilo ka ah bilaha islaamka wey. Ruux kale axadna laga aqbali mahayo inuu maanta wax kala dalbo. Nabiga waxaa ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam Nabiyullaahi Ciise inuu imaan doono oo soo degi doono oo muslimiinta uu la noolaan doono oo la tukan doono oo la joogi doono oo uu jihaad la geli doono, jumco iyo jameeca uu la tukan doono oo la noolaan doono oo iyaga dhexdood uu ku dhiman doono xabaali doonaan. Ina diin kale maarata lama imaanayo dacwo kale. Diinka islaamka ayuu Rabbi ku caabudi oo muslimiintii uu ku ola joogi oo uu la noolaanaya. Marka masalada macnaheeda waxaa weeye, wunay Nabi sal alla alay nabiyullahi Muuse hadduu imaan lahaa yanaa uma waasac noqdeen ilaa aniga isoo raaca mooyeen. Xadiis nabi ka sugnaay wey sal alla alay wasalam. Macnaha waxaa weeye diinka islaamka waxaan ka ahayn oo la aqbali ma jiro. Acyaaddiisa, bilihiisa, shareecadiisa, axkaamtiisa, xalaashiisa, xaaraantiisa, khalaas. Wuxuu Allah waxa diinka islaamka uu xalaaleeyey baa xalaala, diinka islaamka u xarimay baa xaaraana. Ciidda diinka islaamka wuxuu ciid ka dhigay baa ciid ah. Marka wax kale oo la aqbali oo agti laga aqbali ma jiro oon diinka islaamka ahayn. Kuwa walaalaha muslimiinta ah masaa-isha ha fahmeen, hana garteen, hana ka diin yeesheen umuurta ayada. Diinkeennu meel inagama jiro, diinkeennu meel inagama jiro, waa inala joogaa, waa maxfuud. Sidaan ku celcelinayna ka mid aan ku dadaalo diinkeenna islaamka inaan fahanno oo garanno ku camal falo oon Rabbi ku caabudno. Jaahiliyadana xaggaan iskaga dhigno. Jaahiliya macnaheeda haddii loo la fasiro, jaahiliyada aan ka tagna aan ku celcelinayna, jaahiliya aan ku celcelinayna kelimadeeda. Kelimada jaahiliya waa cadamulislaam wey, waa islaamnimo la'aan wey. Jaahiliya bilaha aan islaam, bilaha islaamka ahayn ku dhaqankooda waa jaahiliya. Acyaadda islaamka wixii ka soo hadhay waa jaahiliya, diin la'aan wey. Marka waxaan caawa isku celcelinaynaa waxaa weeye, war diinka islaamka inagu filanay, diinka islamka aan ku dhaqanno. Diinka islamka ma inagu filayn?
Qur-aan, kitaab Qur-aanka soo naguma fillo, sunnada soo inaguma fillo. Haye, xaggeen u jeednaa markaa? Xaggeen wax ka dayanayna? Xaggeen wax ka helaynaa? Maxaan ku badbaadaynaa? Ya kolba hadalka waa inagu celceliyey, waktigana wuu culminaya, waktiga aadaanka la addimi jiray waa la joogaa. Waxaan u soo degahayaa nasaa'ix oo kale ama munaasabaad ah ama waaqiceenna ah ayaan u soo degdegahayaa. Intiina ay maqlaysa oo reer Gaaris hadda meesha fadhida, waxaan ini dardaarmi oon igu naseexayn masalada cawar inagu celcelinhaya, diinkeenna aan qabsanoo ku soo noqonno. Waa kow. Adduunyadu waa gabaabsiya, diinka aan ku dhegno. Waaqaca jaahiliyada ah ee lagu nool yahay oo kuwii duqoobeenna ay ku duqoobeen, kuwa barbaarahayaan ee korahayaan ay ku barbaarahayaan, hala iska daayo. Muxuu yahay kaa asaga ah? Waxaa weeye, waxaa agteenna ka ah shay cajiiba inay dadkii qabiil ku kala noolaadaan, qabiilba qabiil inuu col la ahaado, qabiilba qabiil inuu col la ahaado. Taasaa dhaqan ah oo lagu barbaaray. Islaamku waxaa ma qabo. Casabiyada shayga la yidhaaho waxaa weeye ruuxu qabiil uu ka dhashay, abtirna wuu leeyahay, waa sharci, waa qabaa'il, waa shucuub, shucuuban waa qabaa'ilan qur-aanka ku aqrinaa, waa masale. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye ruux walba qabiilkooda sida diinka uu maaragtay u weyneynhayo u weyneynaya. Dhaqan bay reeraha u noqotay, dhaqan bay Soomaalida u noqotay. Shay umuurta jaahiliye wey, waa jaahiliya aan iskaga digayno wey. Qabiilku waa abtir, abtirku waa sharci, qaraabiya raxm weeyo, waa intuu dadku waa isku yahay dhammaan, meel loo kala bixi ma laha. Marka waxaa weeye inaadan ku raacin baadil qoomkaadii. Haddaad baadil ku raacdo, waxaad ku raacday jaahiliya, islaamlilaan baad ku raacday. Ya innaga af Soomaaliya waxaan ku dhahnaa Fiqi Fiqi tolkii kama janno tago. Anaa waa maxay hadday baadil yana fiqiga horta maxay lagu jeedaa? Waa nin maaragtay diinkii, nin ehlu diina weeyaba. Haye, anaa wadaadkii way macnaha wadaadkii tolkiisa intuu ka tago oo baadilka ay ayaga qaateen uu ka cararo ka tago, uu janno ka dooran mahayo, ee baadilkii buu ku raacay oo uu la naargeli macnaha. Waasaa macnaha, waa masalada waaqiceenna ah wey. Ya marka umuurtaas waa umuur lagu sugan yahay wey. Umuurtaa baan inaga digayaa, aan inaga naseexaynhayaa. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku leey: inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu ayagun baa walaalo ah, muminiintu ayagun baa walaalo ah. Wayaquul rasul sal allahu alay wasalam: almuslimu akhulmuslim, ruuxa muslimka ruuxa kale walaalkiisa ah. Ya ruuxa muslimka ruuxa kale walaalkiisa ah. Wayaquul nabi sal allahu alay wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ya ruuxa iimaan ma helaayo kulligiiba, ama bari ama iimaankiisa kaamilnimo ma helaayo, ama isagoo dhan ma helaayo ilaa uu la jeclaado walaalkiisa muslimka wuxuu nafsiisa la jeceli. Waa miisaan cajiiba wey, miisaan cajiiba. Masalada waxaa iga keenhaya waaqaca ii muuqanhaya oo kuwii barbaarahayeen ay ku barbaarahayaan, kuwii duqoobeen ay ku duqoobahayaan, oo ku walba kuwo kale ay dhahayaan ree hebel annaga isma arki karno. Haa, ree hebel lo iyo libaax baan isku nah, lo iyo libaax yaan isku nah. Libaax hadday uriso way cara, way ididi, way carari. Yana wax jirana ma aha, waxa waa jaahiliyun, wax kale ma aha, diin darro weeyo. Waxaa meeshaa dadka gaadhsiiyey wax kale ma aha, Shaydaan baa ka helay dadkii diin la'aan, wuu qabsaday, hoggaankuu gashaday, halkaasuu la galay, duurkaasuu geliyey, markaa halkaasuu ku reebay. Haye, kii hadda barbaaraya wuxuu ku barbaarhayaa, wuxuu ku barbaari ree hebel iyo annaga col baana. Soomaalidii dhannayd wey, say u dhan tahay Soomaalida xaaladaas kuway nool yihiin, ku walba kuwa kale inay dhachayaan, inay dilahayaan, inay cadow u yihiin baa shaydaanku u tusin. Kii ilmihii barbaarahayey wuxuu ku barbaari oo maqli oo indhihiisana uu ku arkay, dhegihiisana ku maqli oo uu duubi umuurta ayada. Marka waa dadka maaragtay soo kaxaya wey. Ya dadkiina kulligii dad walaal ah wey. Waad arkaysaan dadka meel kala bixi ma laha. Magaca Soomaalida luqada aan ku hadlahayaan meelay kala baxaan ma laha. Isku aabbo wey, waa isku midab, waa isku diin, waa isku caqiido, meelay ku kala bixi ma laha, waa isku midab. Ya qurumaha aan la degannahay waa qabaa'il, qabaa'il fara badan wey. Ya Soomaalida halkoo qabiilo weyeba, halkoo luqaa weyo, halkoo diina weyo, halkoo caqiido weyo, halkoo midaba weyo. Ya marka dhibkaas wax kale ma aha, dhibkaa wax kale meel kale kamayna keenin, waxaa weeye diinka islaamkaa oon ka fogaanay wey. Marka diinka islamkaan kusoo noqona, cafwan, hadalka waan celceliyey, masaa'il baan inagu wareerinhayay, inagu celcelinhayey. Waxaa weeye masaa'ishan kusoo gebagabeyn waxaa ka mida oona ka tegaynin oo maftuunada oo maarata dadkii ay ku mimaysan yihiin casabiyada qabaa'isha dabadeed. Inta hadda ay maqlaysa reer Gaarisa waxaa weeye iyo kayrkoodba, waxaan ku waaninayaa ayaamahan waaqaca bani aadamka iyo masalada horta ka taalla. Bani aadamka waaqiciisaa wuxuu yahay waqtigii baa soo dhowaaday. Bani aadamkiibaaba waxaad mooddaa dhulka inuu ka fakaday. Reer bani aadamoo dhul baa inaga fakaday, dhulkii baad baadidoonkiisa tihiinba. Haye, oo dhulka xaggee jooga? Laa xawla walaa quwata illa billah alcali cadiim. Dhulkii baa fakadayoo baadidoonkiisa lagu maqan yahay. Dagaalaha socdaan kulli dhul wey. Ha dawlooyinka dagaali oo dhan dhul bay isku dagaalhayaan. Marka reegaanta qayb bay ka yihiin, sooma? Reegaanta qayb bay ka yihiin, ila dunyada ismaqli oo is arkaysa. Ya marka wixii dagaali oo dhan waxaa lagu leeyahay waxay isku haystaan dhul, meel baday isku haystaan, meel barriya isku haystaan, magaalo isku haystaan, dhul aad u weyn bay isku haystaan. Marka waxaa wax kale ma aha, diinyari wey. Diinyarina way jirtaa, sharka iyo khilaafka iyo dagaalka iyo dilka oo badanna min calaamaati qurbi saacay ka mid tahay. Ila asbaabaha hadda calaamada macnaha umuuraha muuqanaya waxaa weeye dilka badnaashihiisa wey. Dilka badnaashihiisana waa min calaamaati qurbi saaca. Diinkoo sii yaraan haya, dhaqankii diinkoo sii yaraan haya, jahligoo sii badan haya, fitantii oo sii badanaysa, khayrka oo sii yaraan haya, ku canfalka diinkoo sii yaraan haya, dunyadii oo lasii jeclaan hayo, umuurahaasoo dhan baa yaalaan. Wallahu mustacaan. Marka waxaa weeye intiina ay maqlaysa, intiina ay maqlaysa, ya waxaan idin dardaarmi bisifa khaasa, adduunyo inaad waayeysaana ka murgina, adduunyo inaad waayeysaan ha ka murgina, sidiina mowd u waayeynin. War mowd wax waaye ma jiraan, ma yabow, mowd wax waaye ma jira. Mowd lama inaan la waayin waa ogtihin. Saan wadkii saan u noolahay u joogaa mowd, sooma? Mowd inaan la waayeynin oo laga gaban karin oo meel laga baxaynin waa ogtihin, sooma? Wakadalika dunyaa, adduunyana ma waayeysid, ogow. Risqiga iyo mowdku waa isku daba qoran yihiin. Masalada xadiis weeye, ra'yayga ma aha, xadiis muttafaqun caleyh. Nabiga sal allahu alay wasalam ogsoontihin huwa saadiqu lmasduuq Cabdillahi Mascuud radi allahu canhu iyo nabiga calayh salaam markuu maaragtay uu xadiidku ka hadlayay oo bani aadamka abuurkiisa ahaa, bani aadamka abuurkiisa ahaa, oo nabigu sal allahu alay wasalam bani aadamka arbiciinaadkii Markuu maaragtay uurka hooyadii 40 candhuuf buu ahaani, 40na dhiig buu ahaani, 40na xinjir iyo saafin hiliba yuu iskugu jirahayaa. 120 beri, 4 bilood markuu uurka hooye ku jiro, Allah subxaanahu wa tacaala suura aadamiyuu rabbi suurayn. Allah subxaanahu wa tacaala malag buu amrahayaa bikatbi arbacin, afar shay inuu qoro yuu alla amrahayaa subxaanah. Waa sida innaga salaaddeena loo amrahayo oo kale iyo maarata adduunyada camirkeeda iyo cibaadaadkii yuu alla ugu addoonsan malaggana. Ya marka afarta la amrahayo waxaa weeye bikatbi risqi waalajali waalcamali, ya shaqiyun aw saciid. Marka xadiidka shaahidkan kaliya daliilka waxaa weeye waxaa isku daba qoran alajalu waalrisqu. Ha mowdkii iyo waxaa isku daba qoran risqigi. Macnaha waxaa weeye dardaarankii iyo naseexadii aan inii gaar yeelahayey waxaa weeye adduunyo inaad weydaan ha ka cabsanina, inaad ku fidmowdaan iska ilaaliya. Waqad habata can nabi sal allahu alay wasalam laa akhsha calaykum alfaqra. Ee xadiidka macnihiisa inigama cabsanhaya faqri, laakiin waxaa iniga cabsan dunyo. Wattaqu dunya wattaqu nisaa. Waxaan inaga cabsan bahashan sidii loogu fidiyey reere inaga horreeyeen in lagu fidiyo ood ku dhaqtantaan oo ka orodantaan, ninba nin kale ka badi u yidhaaho, oo markaa deetana aad ku fasahaadaan siday kuwaa kaleba ugu fasahaadeen ugu halaagsameen. Sidoo kale nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam inaan dhibaatada maanta inay sida ka mid tahay, wa ina likulli ummatin fitna wa ina fitnata ummati almaal. Ummad waluba fidmay leedahay iyo waxay ku halaagsanto, ummaddayda fidmadeeda almaal wey, rasul nabig sal allahu alay wasalam. Marka faqriga muxuu faqri inagama cabsanhaye, baashan baa inaga cabsan. Musaa daraadda hala soo reebto, niman yahobow, hala soo reebto, hala soo reebto oo xalaasha ha lagu soo reebto. Waan ku imtixaanannahay, risqigii alla waa inoo waasiciyey, dariiqii xalaasha aha iyo dariiqii maarata xaaraantaha yaa inoo muuqan hayaan. Shaydaanku iyo naftu waxay inoo qurxin hayaan meesha xaaraan tahayd, oo wuxuu ku dhihi wax taajiri iyo maalaad heli ma jiro haddaadan maaragtay hoonga bixinin iyo haddaadan maaragtay meel kaga dhufanin iyo haddaadan waxa aada yeelin, haddii taabaa ina haysaba, wallahu mustacaan. Markaasaa nin walba waxaa la dhihi ninka wax dhaca wuu shaqaystay baa la dhihi, ninka wax dhaca wuu shaqaystay, nin shaqaysta weeye, intaasoo gaadhi u gatay, intaasoo guri u dhistay, laakiin waa xalaal iyo xaaraan mataa la ogow. Waxaa ogsoontahay nabiga xadiis Bukhari nabi sal inuu yidhi yaati cala annaasi zamaanun, yaati cala annaasi zamaanun laa yubaali almaru min ayna am min xalaalin am min xaraam. Dadka waxaa u imaan doona zaman, zamankaasoo ruuxu uusan ka fikiraynin xalaal iyo xaaraan, walaakiin waxa uu ka fikiri seed u jamcisaa wax, seed wax u badisaa. Waad arkaysaan hadda nin walba jamci iyo maarata xageed ka keentaa mooyeene, dariiq xalaala wax ku dalbahaya yara. Seen gaari ku helaa, seen guryo ku helaa, seen adduunyo ku helaa. Ya markaa ilmaheenaan qur-aanka xagga ka dhignay, innagii qur-aanka xaggeen kala joognaa, innaga Ingiriis xaggeen kala joognaa? Yaa reerma Soomaaliyow, qur-aankii Ingiriiskii xaggeen kala marinay? Midda ugu daraneen ugu dambaysiinayo waxaa hadalka waa inaga badbadiyey, waktigana wuu iga dhammaaday. Ingiriisna aan ka soo noqonno, Ingiriis aan ka soo noqonno, wahuwa daaquud wey. Ya ninkaan Ingiriis aan nacin maxaan dhahaa? Ya maxaan dhahaa? Show waad ila yaabaysaa maan u malin. Ingiriis dad badan baa ku gaaloobay. Maxaan uga jeedaa halkaa? Luqo laguma gaaloobo, aan wax ma gaalaynaya, luqo laguma gaaloobo. Luqo af Soomaaliya uu ka mid yahay, af Soomaaliya Ingiriis way siman yihiin, walaakiin qur-aanka maxaan uga fadilay? Haye, waad iga jawaabaysaan midda haddii hadin kolayto. Qur-aanka haddii la yaso, qur-aanka haddii la yaso, Ilaahay baa la yasay. Ciddii alla yastana xaggee joogtaa? Ya waa la wada garan inuu kaafir yahay biijmac alumma. Masaladaa baan nasaxaad ugu dambaysiinaya. Ingiriis aan ka baxno, ninka caduwun lilislaam muslimiin wey, caduwun lilislaam muslimiin wey. Qur-aankeena aan kusoo noqono, risqiga Allah haya in Ingiriis nooma hayo.
In Allah huwa arazaaq dulquwati almatiin. Ilmaheena Qur-aan inaan barno waa yar tahay, Ingiriiskase waan ku bixinaa waqti oo dhan iyo xooloo dhan. Taa waan ka wada shaakacaynaa kulligeen. Masalada khatarteeda ay leedahay yaa inaga kari marka khatar, khatar yaa inaga kari? Ya nin walba khatartaa arag oo saad uga baxsanay aday ku taallaa. Iga raalli ahaada, waa inagu dheereeyey kelimada intaan kusoo gaabinhayaa, hadalka waa inagu celceliyey, sheeko oday un baan sheekeynhayey. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinka inu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an nastaghfiruka wa natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamu cala mursaliin, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.